Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimkii Balijatamba oo hogaamiyaha uu ka ahay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ii sheega, Tovino Thomas, Prithviraj Sukumaran uu laadarka uu ka ahay. Ugu dambeyntii filimkan, saaxiibayaal, waa lagu dhawaaqay xilliga dijitaalka lasoo gelinayo. Filimkan muddo 2 bilood ah ayaan sugaynay in dijitaalka lasoo geliyo, saaxiibayaal. Hadda laakiin si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay, ayadoo aan ognahay filimkan tiyaatarada inuu ka burburay, lacag fara badan oo lumiyey, tiimka filimka iskale lacag aada u fara badan oo ka lumiyey. Haddeertaa, saaxiibayaal, waxa lala dhacdhacaba oo lala gebgableeyaba, ugu dambeyntii haddeertaan shirkadda lagu magacaabo Sony Life ayaa gacanta ku dhigta filimkan xuquuqdiisa dhanka dijitaalka, satellite-ka, dayax gacmeedka iyo miisigada, wax dhanba ayada ayaa qaadata, saaxiibayaal. Waxaana lagu dhawaaqay 23-ka bisha Juulaay markii la gaaro ayaa film, sorry saaxiibayaal, 24-ka bisha Juulaay markii la gaaro ayaa filimkan lagu soo dayi doonaa dhanka Sony Life ama digitalka sidaa u taqaaniin, ama internetka ama OTT-ga. Sidaa darteed marka isbuuca dambe Khamiista, isbuucan hadda aan ku jirno isbuuceeda dambe, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Khamiista ayaa lasoo geli doonaa barta Sony Life, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhinaca kale, war weyn oo xiiso badan ayaa usoo baxay taageerayaasha ninka lagu magacaabo, taageerayaasha Thalapathy Vijay ama CM Joseph Vijay oo dhankaas iyo Tamil Nadu madaxda ugu sarreeya ka ah. Filimkiisii ugu dambeeyey ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay, shirkadda KVN Production waxay ku dhawaaqday 24-ta ama 23-da, labadaas maalmoodba in la saari doono tiyaatarada. Adigu 23-ka bisha Juulaay ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waa isbuuca dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Khamiista. Sorry saaxiibayaal, filimkaas oo OTT-ga lasoo gelinayo 24-ka bisha waa Jimco, halka ee Sony Life ee filimkan kale asagana Janjana Nagiyana lasoo geli doono maalin subax Khamiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa darteed marka CM Vijay filimkiisii ugu dambeeyey asagoo madax ah, Tamil Nadu ka kaabeynayo, ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Wacdara awood badan ayuuna halkaas ka dhigi doonaa ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay ama CM Joseph Vijay sidaa u taqaaniin. Waxa la iskaga daba warwareegaba oo la dhahaba Vijay filimkiisa inta uu ka dhacay, intuu yeelay, intuu ka baxaba, hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in lasoo geli in lasoo saari doono dhanka tiyaatarada 4 iyo 23-ka bishaan hadda aan ku jirno ee Juulaay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabayo Telugu Jataralu ayaa warbixin rasmi ah soo gudbisa, saaxiibayaal, oo ku saabsan jilaayaasha ugu waaweyn ee reer Tollywoodka xaaladooda meesha ay kala marayaan, sida Prabhas, Mahesh Babu, Allu Arjun iyo Ram Charan, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan lagu magacaabo Telugu Jataralu waxay qeexday ama ay ku dhawaaqday Prabhas filimkiisa lagu magacaabayo Fauzi. Ugu dambeyntii waxay dhaheen hadeertaan heeso ka mid ah filimka ayaa duubis ku socdo, ayadoona Prabhas uusan joogin. Sidaa darteed Prabhas hadeertaan wuxuu bilaabi doonaa duubistiisa dhowaan. Sidoo kale waxaana u dhiman muddo 60 maalmood ah oo keliya ayaa u dhiman, ayay dhahday tiimka filimkan, ayay dhahday shirkadda lagu magacaabayo Telugu Jataralu, sida hadda warbixinada ay ku qeexayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in filimka lagu magacaabayo Fauzi uu Prabhas ilaa iyo hadda uu imaan la-yahay, iyadoo 90 maalmood oo ka maqan yahay sadka filimka Fauzi ninka lagu magacaabayo Prabhas. 90-kaas maalmood oo ka maqan yahay Fauzi, tiimkoodana wuxuu ku maqan yahay filimka Spirit ayuu la joogaa, saaxiibayaal. Halkaas ayuu duubis awood badan oo ku sameyn doonaa. Hadda marka tiimka filimka hadda waxay ku dhawaaqeen keliya waxaan u baahannahay Prabhas inaan helno 2 bilood oo keliyana oo nala joogo ama 60 maalmood aan kusoo gebagabayno tiimka iyo jadwalka dhan ee filimka lagu magacaabayo Fauzi. Hadda waa 2 bilood oo keliya ayaa u dhiman in filimkan lasoo gebagabeeyo, ayadoo aan ognahay in wararka la isla dhex marayo ay sheegayeen in filimka December dabayaaqadeeda tiyaatarada la saari doono, inkastoo aysan rasmi aynan ahayn. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ravi Kishan oo Soomaalida ay u taqaano Bakiyaa ayaa si toosa waxaa loogu soo daray filimka Nagzilla oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Hadda ka hor warkan mar ayaan maqlay, xan ayayna ahayd, saaxiibayaal. Hadda laakiin shirkadda lagu magacaabo Mahaveer Jain.
Oo soo saarayaasha ka mid ah filimka Nagzilla, ayada iyo Dharma Production ay soo saaray ay ka yihiin, ayaa xaqiijisay shirkadan in filimkan uu qeyb uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Bakiya, oo Soomaalida u taqaano Rafi, oo Soomaalida ninka lagu magacaabo Bakiya oo loo yaqaano magaciisa saxda Ravi Kishan. Ninkan odagaa film ayaa tiyaatarada u saaran hadeertaan uu laadar uu ka yahay. Filimkaasan waa Dhamaal 4 oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Ajay. Aad ayaana loogu ammaanay habjiliinkiisa uu filimka uu kusoo gala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa looga faa'iideysanaa qaabka filimka Dhamaal 4 oo loo qaabeeyey iyo jiliinkiisa aadka u sarreeyo ayaa looga faa'iideystay. Haddana waa lagu dhawaaqay in filimka lagu magacaabayo Nagzilla in uu qayb ka yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Bakiya ama Ravi Kishan sidaa u taqaaniin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Anirudh oo ah wiil yar oo iska Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa wareysi uu bixinayo wuxuu ku qeexay filimkiisa Demonte Colony 3 ayuu ku qeexay, saaxiibayaal. Sidaa wada ognahay, filimkan Demonte Colony 3 waxaa la daawanaa 11-ka Sebtembar 2026. 2 bil kadib ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Demontena wuxuu kamid yahay filimada ugu argagaxa badan ee ebed Tamil Nadu ay sameeyaan, saaxiibayaal, sida filimada Kanchana oo dhowr qeyb wato. Hadeertaana filimkan waa filimka labaad ee Tamil Nadu ugu argagax badan markii la daawanayo, laakiin Kanchana qaabka loo sameeyey iyo filimka Demonte Colony filimkan qaabkiisa loo sameeyey isma laha, saaxiibayaal. Filimkan Demonte Colony wuxuu ku saabsan yahay diimaha Kirishtanka, in micnaha shayaadiinta dhiigga loo huray iyo waxyaabahaas uu ku saabsan yahay, halka Kanchanana uu ku saabsan yahay ruuxaan ruuxaan oo keliya. Sidaa darteed marka Anirudh marka wuxuu ka sheekeeyay filimkan asagoo podcast laga wareysanayo. Wuxuu dhahay horto Demonte Colony 3 waa filimka ugu miisaaniyadda badan ee filim aan ebed sameeyey. Inkastoo wiilka filimadiisa ay kooban yihiin, ilaa iyo lix amal ay yihiin, haddana wuxuu dhahay waa filimka ugu miisaaniyadda badan. Sidoo kale wuxuu noqonayaa Demonte Colony 3 saddexda qeyb qeybta ugu miisaaniyadda badanna waa uu noqon doonaa. Sidoo kale qeybtii koowaad sheeko ahaan iyo qeybta labaad sheeko ahaan waxaa aad u adag ama kasii qurux badan oo leeyahay ama ka farsamo fiican qeybtan saddexaad ayaa ka farsamo fiican ayuu dhahay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa si toosa ayuu wuxuu ula hadlay taageerayaashiisa oo wuxuu dhahay: haddii aad ogeydeen qaybtii koowaad farsamadeeda inay aad u qurux badneed, sheekadana ay aad fantastic u ahayd, qaybta labaadna ay kasii sarreysay farsamo ahaan iyo taya ahaan, sheekadana kasii fiicneed, qaybta saddexaadna wax kale ha suginina ayuu leeyahay. Demonte Colony 3 labadaas qayb oo la isku daray xataa ma soo gaari karaan ayuu dhahay. Qaybta saddexaad waa cajiib farsamo ahaan iyo VFX iyo sida loo tayay waa cajiib ayuu leeyahay. Sheeko ahaanna wax yar oo keliya ayuu ka duwan yahay ayuu yidhi labadii qayb ee laga soo tegay. Sidaa darteed meeshii laga ambaqaaday ayay ka soconay sheekada, laakiin wuxuu dhahay markan waa la ballaariyey sheekada maadaama uu noqday filim caalami ah oo dunida idin laga daawanayo. Maadaama uu yahay hadda waa la ballaariyey ayuu yidhi, oo meel heer sare ah ayuu joogaa hadeertaan filimkan Demonte Colony 3. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, Sivakarthikeyan filimkiisa hadda uu soo wado ee lagu magacaabayo Siyoon ugu dambeyntii sanadkan waa uu ka baxay, saaxiibayaal. Qorshaha wuxuu ahay sanadkan in tiyaatarka la saaro Oktoobar, laakiin suurtagal maaha ayaa laleeyahay. Filim shaqadiisa hadda ay socoto 20% ilaa iyo 30% duubistiisa ee hadda ay dhammaystiran tahay, oo ilaa iyo 70% duubistiisa ay dhiman tahay, suurtagal maaha ayaa laleeyahay bisha Oktoobar in la daawado. Markii hore oo filimkan lagu dhawaaqayay ayaa waxaa lagu soo dul xardhay ama lagu fududaaday in Oktoobar la daawanayo, laakiin Oktoobar xaaladeedu waa sidee? Yaa iska wareystay? Dhanush ayaa dhinac meel halkaana Dhanush filimkiisi Om ayaa taagan, Jailer 2 oo filimka filimada ayaa taagan, Vishwambhara oo filim kaloo awood badan ah ayaa taagan. Waxaasoo dhanna waxaa kasii daran markii la dhaho pan India, markii la dhahana Ramayana oo Oktoobar 2deeda ama 3deeda la saari doono tiyaatarada ayaa taagan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Siyoon waxaa laisla garta hadeertaan in 2026da gebi ahaanba oo iskaga baxo, sanadka dambe 2027da in uu aado ayaa hadda la qorsheynayaa, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana warbixin rasmi ah ay kasoo bixi doontaa, asxaabe. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.